Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena habeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: yaa u diidan in Fahad Yaasiin uu Muqdisho yimaado? Ma Rooble mise Farmaajo mise hay'adda nabad sugidda? Fahad Yaasiin ma eedeysana haddana dulman mise wax dulmi u sandheg balse ka saanqaad duwan? Maxaa ka run ah xogta sheegaysa in Rooble bixiyey amarka ah inuusan imaan karin magaalada Muqdisho? Ma runbaa in Fahad Yaasiin keeska ah in dalka loo diiday loo abaabulay laguna jaanduugayo keeska muranka badan hareeyay ee Ikraan Tahliil Faarax? Tan iyo markii Nise sheegtay in Ikraan Tahliil la dilay, waxaa soo ifbaxay warar iyo warbixino kala duwan. Keeska Ikraan dartiis, Farmaajo iyo saaxiibkiis Rooble ayaa ku kala tagay. Rajadii doorashada ayaa god dheer ku dhacday, mana jirin siyaasi u damqada qarannimada Soomaaliya. Farmaajo iyo Rooble ayaa dhammaan dhinac maray sharciga dalka, waxaana ayagoo waqtigooda dhammaaday ay dalka geliyeen xaalad halis ah. Haddaba su-aashu waa, Fahad Yaasiin yaa dalka u diiday inuu soo galo? Ka jawaabista su-aashan ayaa durba noqotay mid leh dhowr afood. Namber 1, in Rooble uu diiday imaanshaha, laakiin warkan ma cadda. In kiiska Ikraan Tahliil lagu qarinayo, diidmaduna ka timid Villa Soomaaliya. Haddaba adiga warbixintan daawanaya, midee ayaa kula saxan? Aan idiin fasiraya oraahda siyaasiyiinta ayaa u diga rogatay in maalinba nin saxan yahay Farmaajo iyo Rooble, ayadoo weli xaalku yahay faanoola fari kama qodna. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bilowgii toddobaadkan lagu xanibay garoonka Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rakaab kale oo saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ayaa soo caga dhigtay garoonka Jabuuti International Airport, balse waxaa lagu xanibay garoonkaasi Fahad iyo dadkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines. Muddo kadib, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu wargeliyay in diyaaradda Turkish Airlines aysan ka degi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu celinayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Fahad Yaasiin ayaa asal ahaan kasoo kicitimay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo muddo ku sugnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah eedeysanayaasha dacwaddu ay ka gudbisay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, isagoona ku maqnaa dalka dibadiisa. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, balse uu kasoo haray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu ka carooday sawirro iyo muuqaalo looga duubay intii uu ku sugnaa garoonka Jabuuti, islamarkaana uu ka baaqsaday diyaaradaha caadiga ah. Dadaallo badan iyo juhdi kii ugu sarreysay ee bixisay Villa Soomaaliya ayaa guuldareysay. Fahad Yaasiin ayaa xifaaltan kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu xilka ka qaaday agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inay ka dambeysay xanibitaanka Fahad Yaasiin, sida wararka ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xilkii agaasimaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona la sheegayo inay dhabarjabin weyn ku noqotay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uusan si buuxdan isugu hubin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama Bashiir Goobe agaasimo looga dhigay isagoona haysto ra-iisul wasaare Roble. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa maalinimadii Khamiista buux dhaafiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taas oo keentay tuhunka ah in diyaaradda Turkish Airlines uu la socdo agaasimihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii fikir ah noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijyadeena habeen. Intaa barnaamijka mid liceena dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.